Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Maandoor iyo madal kaleeto iyo weliba sheekooyin la xiriira dhinaca siyaasadda oo inta badan laga yaabo inaydaan Maandoor uga baranin, oo maanta aan ku eegi doono haddii uu rabiidmo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey guud ahaan wadanka Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya, martina igu ahaa, ugana mahad celinaya Ambassador Ciid Maxamed Bedel oo horey usoo ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu fadhiyay Qaramada Midoobay. Ambassador Ciid sidoo kaleeto waa nin siyaasi ah oo si weyn ula socda arrimaha siyaasadda, wax badanna ka og gudaha wadanka Soomaaliya. Waxa uu yahay xilligan madaxa musharaxiinta u tartamaya ama u baratamaya xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ambassador, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Soo dhawow marka koowaad.
Waa dhowahay Maxamed iyo bahda RTN. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkiina gaarka ah aan ka qayb galo. Anna waxay ii tahay sharaf in aan maanta bal xaaladda dalku wuxuu marayo iyo sida ay tahay iyo heerarkuu soo maray iyo heerkuu taagan yahay iyo jidka loo socdo inaan iska wareysano, ummadda Soomaaliyeedna aan uga warano xaalka dalka. Sharaf iyo karaama ay tahay.
Waayahay, bal marka koowaad si kooban adigoo aada iigu soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa markii la dhaho Ambassador Ciid Maxamed Bedel inaad si yaroo kooban ninka uu yahay aada bulshada u sheegto.
Ambassador Ciid Bedel Maxamed waxa waaye danjirihii hore u fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay. Waa 51 sano jir. Wuxuu ku dhashay waqooyiga Soomaaliya. Waxaa asoo ilmo yar la keenay Xamar. Wuxuu ku koray Xamar. Noloshiisi intii u badneed oo dhan wuxuu ku noolaa Xamar. Wuxuu dugsi hoose iyo dugsi dhexe uga baxay Muqdisho. Wuxuu u aaday jaamacad dibadda ah. 25 sano ilaa 30kii sano ee ugu dambeeyena wuxuu u khidmeynayay qaranka Soomaaliyeed, asagoo ka mid ahaa marna diblomaad sare u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, marna shirarkii dib u heshiisiinta qeyb libaax le ka soo qaatay, ama shirkii khaasatan Carte ee 2000 lagu soo dhisay dowladda. Anigu aan ku biiray, aan ahaa mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed bugdhigaha u noqday in qarankii Soomaaliyeed dib loo soo yagyeelo 2000 iyo shirar badan oo dhan. Muddadaas 20 sano ilaa 25ka sanona Soomaaliya qarnimadeedii iyo dowladnimadeedii baan ka shaqeynayay. Intaana ka horna waxaan ahaa dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa ee waxbarasho iyo aqoon ka helay, nasiibna u yeeshay dadkooda Soomaaliyeed ee 1990 dalka ka soo qaxay inay dibudejin iyo horumar u sameeyaan qurbihii iyo dalalkii ay tageen, khaasatan dalka Canada, caasimadda Ottawa. Marka danjire Ciid Bedel waxa weeye qof noocaas, waa qofkaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Si guud waxaan jeclaan lahaa inaan soo kookoobno, maadaama oo mawduucuna uu aada u guda ballaaran yahay, oo markii xaaladda Soomaaliya hadda la fiiriyo marxaladda waddanka ka jirta ay ballaaran tahay. Si kooban xaaladda hadda waktigan uu ku jira waddanku, oo aada og tahay Sabtidii horeeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu baarlamanka la hadlay, shalayto u dambeysay sharciga xisbiyada la horgeeyey baarlamanka. Bal marka aad fiiriso ololo doorasho iyo hanaan doorashaa Soomaaliya dhinacna lagaga jira, dhinaca dowladdana waxaad moodaa waxaa laleeyahay aada diyaar uguma aha doorashadaas. Marka maxaa kaaga muuqda hanaanka Soomaaliya xilligan?
Siyaasadda Soomaaliya xilligan waxaa lagu macneyn karaa xaalad kala guura. Dalkii wuxuu galay waktigii dowladda xilligan jira ee dastuuriga ahayd ee 4ta sanaa dhammaan rabta. Waxaa ka dhiman bilo kooban. Doorashaa la rabaa in la diyaariyo. Sharci doorashaa la baasgareeyey. Waa lagu kala aragti duwanaa, welina waa lagu kala aragti duwan yahay. Xisbi sharci xisbiyaa la sameeyey. Xisbigii sharcigiisi horaa loo mariyay, haddana dib baa loo soo celiyey. Waxaa la yidhi waxaa loo baahanya in wax laga bedelo. Hay-adihii dastuurka ahaayee ama baarlamaan ama aqalka sare way jiraan weli, arrinta way ku guda jiraan. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa waaye ee dadka Soomaaliya inay fahmaan xilliga kala guurka ah, waddankan waa waddan burburay, 30 sano dowladdiisu aysan kaamahayn, dastuurku uu qabyo yahay. Waxaa lagu waday masaalix siyaasadeed. Xiliyadan kale marka la gaaro, madaxda dalka ayaana go-aan siyaasiga ka gaari karay, ka gaari jiray dalkan jidka loo kaxaynayo iyo sida ay doorasho u dhacayso. 2000 aan dib ugu noqono, oo anigu dowladdii aan wax ka soo dhisay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, markii aan Jabuuti iskugu tasnay, aan soo dhisnay, laiskugu yahay Xamar, madaxweyne Cabdiqaasim iyo golihiisa baarlamaanka xilligooda markuu ka dhammaan rabay, Waxaan uga gudubnay dowlad kale oo is-afgarad ah oo hogaamiyaashii dalka ku jiray iyo dowladdii markaa xukunka haysay oo waqtigeeda sii dhammaynaysa inaan isku keenno. Waxaan iskugu tagnay shirkii Eldoret, waxaan iskugu nimid magaaladan Kenya, Mbagathi. Waxaan soo dhisnay dowlad heshiis ay ku yihiin madaxdii siyaasadda ee dalka. Taasna kadibna waxaan uga sii gudubnay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Kadibna waxaan uga gudubnay heshiis siyaasi ah oo Xamar ka dhacay, oo Jabuuti ka yimid laakiin Xamar ku dhammaaday, ee dowladda Sheekh Shariif ah. Sheekh Shariif waxaan uga gudubnay heshiis siyaasi ah madaxda Soomaalida ay go'aan ku gaareen oo Xamar doorasho aan ku galnay, uu ku yimid madaxweyne Cabdiqaasim Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhna oday Soomaaliyeed oo micno loo ahaa, wuxuu arkay dalkii xilligiisa inuu gabagaba yahay. Madaxdii maamul goboleedyadii federaalku iskugu yeelay, heshiis siyaasi ah oo doorasho ah oo kii wax yar ka duwan buu keenay. Hadda xaalad kala guuraa lagu jiraa. Waxaa soo baxaysa madaxweynihii dalka joogay inuu ka yara indha adeegayo realitiga iyo xaqiiqda dalka taalla, oo ah doorasho haddii la rabo in la aado, waxa keliya ee doorashada u ah aasaas waxa waaye in heshiis siyaasi ay ka gaaraan madaxdeeda dalka. Madaxduna normal waxaa lagu sheegaa dowladda dhexe iyo dowladaha madaxda maamul xubnaha ka ah maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda iyo wixii soo raaci kara.
Goboleedyada.
Marka hadda xaaladda dalku u marayso waa xaalad mugdi ku jirto, sababta hogaamintii la rabay inay la timaado oo dalkan isku hayso ayaan ilaa hadda u sana qaadin jidkii saxdahay.
Waayahay, barta aan ka duulo mugdiga uu hadda dalku ku jiro oo qolyaha madashu ay ka dhawaajiyaan, qolyaha hadda xilka u orotamayo dhan ay ka dhawaajiyaan, haddana aad ka dhawaajinaysa, dadka mucaaradka ama siyaasiyiinta aan xilalka haynin ee doonaya ama hanka siyaasadeed uu ku jiro u muuqday muxuu yahay?
Dadka musharaxiinta sida anigoo kale oo dee u taagan xilalka ugu sarreeya dalka, musharax madaxweyne ah, guddoomiyaha guddiga musharaxiinta madaxweyneyaasha ah, aragtidayda siyaasadda waa caddahay. Sidii dhaqanku ahayd ee dowladnimada ku jirtay ee dastuurkuna uu sheegaya waxa waaye dalkan dastuurku waa qabyo, sharcigii doorashooyinka meesha yaalla one man one vote xilliga hore laguma qaban karo. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo uu madaxweyne Farmaajo hoggaaminaya weli isma hayaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay heshiis dhaba in laga gaaro. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa, sidii maalinta dhaweydna baarlamaanka ka dhacda waad arkaysa buuq ka dhacaysa, waxaa looga fadhiyaa inuu u yeero madaxda maamul goboleedyada, inuu kala hadlo, inuu yidhahdo niyo dalkii halkan uu marayaa, doorashaan rabnaa inaan qabanno, doorashana Xamar keliya kuma qaban karnee, deegaanadiina waa in la tagaa oo lagu qabtaa, deegaanadiina idinkaa ka caramiya. Aniga afartaydii sano waan dhammaystay ee dastuuriga ahayd, sidii raggii igu horreeyey madaxweyneyaashii horena Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna Xamar way joogaan. Jidkoodii jid lamidaan rabaa inaan qaado. Oday Soomaaliyeed oo dalkan usoo qidmeeyey oo 4 sano la soo halgamaanahay, haddii dib la ii doortana waa kheer, haddaan dib la ii dooran waa kheer, laakiin masiirkii ummadda waa inaga dhexeeya, miisku yaalla, aanu si nimaan aan wada hadalno. Madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laga la'yahay. Haddaan taa la helina mugdi ayuu dalku gelayaa, xasilooni darro siyaasadaa dhacaysa, waa la kala sii burburayaa, waa la sii kala fogaanayaa. Sidaa awgeed haddaan nahay musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ama aan guddoomiyahooda ahay, waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu jidkii walaalihiisa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu qaado oo isu keeno saamileyda siyaasadda oo aan ka wada hadalno doorashadii iyo jidka aan qaadan lahayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan telefishinka RTN.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan telefishinka RTN, barnaamijkii Maandoor iyo weliba Ciid Bedel oo marti noogu ah. Ambasadore, waa mahadsan tahay. Dowladdu dhowr jeer madaxweynuhu hadle wuxuu sheegay in doorasho la qabanayo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in doorasho la qabanayo, guddiga doorashada waxay sheegayeen in doorasho la qabanayo. Weli waxaa tiri lagama hayo dowladda doorashadii ama hanaankii nidaamka hadda jira looga dhaqaaqi lahaa. Marka aan fiirino qolyihii mucaaradka ama qolyihiinan hanka siyaasadeed uu ku jiro, sooma muuqato idinka laftiinu inaad degdegaysaan oo loo baahan yahay inaad dowladdii ka warsugtaan?
Wallaahi maba degdegayno. Dowladda waqtigaan siinay 4 sanaa la siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu ku wareejinayay Farmaajo, ajanduhu kala hadlay kow waxaa ka mid ahayd: war dalkii doorashuu marayaa, doorashuu aadi doonaa, arrimaha ajandaha doorashada maanta iska bilow. Madaxweyne Farmaajo dhag iyo jalaq toona uma dhigin, wuu iska indha tiray. Muddo badan dhexda markuu marayuu bilaabay. Aragtida iyadana waa caddahay. Madaxweynahan 4 sanaan siinay, mandatekiisa 4 sano ku egyahay. 4 sano wixii ka dambeeya dalkaas khalkhal siyaasadeed oo ama mid dastuuri inuu galo looma baahna. Aragtidiisa iyo rabitaankiisa inuu meel iska dhigo, tii Soomaaliyeed iyo dalkii qaranka Soomaaliya sidii lagu badbaadin lahaa inuu muhiimadda saaro. Saamiley siyaasadeed baa nahay, musharaxiin baa nahay. Shalay wuu tartamay madaxweynihii kursigu ku fadhiya Xasan Sheekh, wuxuu lahaa doorashada waa inuu waqtigeeda ku dhacaa. Farmaajo Nairobi fadhiyaa sidaa ku celcelinayay, asagoo musharaxuu ku celcelinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo ixtiraamaya, sharfaya, karaameynaya musharaxiinta kale, wuxuu yidhi: diyaar baan ahay, doorashada waqtigeedaan ku qabanayaa, jidkaasaan u marayaa, modelkaas ama noocaasaan doorasho qabanaya. Wax yar buu ka bedelay odaygii dhaqanka ahaa, kor buu u yara qaaday, erguu sameeyey 51. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynihii shalay asagoo musharaxa lahaa doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, dibna looma dhigi karo, waa in laguna heshiiyaa, waa in musharaxiinta talada ay ku yeeshaan. Asagoo musharaxoo madaxweynuhu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Nairobi saas ka lahaa, annaguna sidii un baan leenahay: war shalay adaa jidkaa xeeqay, madaxweynihii kursiga ku fadhiyay wuu aqbalay, cid kaaga fadhidaa ma leh, rabitaankaaga meel naga soo dhig, waa la tartamayaa, waktigaaga wuu dhammaaday, dowladnimada waa naga dhexaysaa. Intii shalay uu Xasan Sheekh sameeyey ee adigu aad codsato unbaa laga rabaa maanta inaad samayso.
Maanta inaad samayso. Waayahay. Mid kaleeto haddaan isla su-aasha dhinac kale u dhigo, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid aan idhaahdo, weliba maamul goboleedyada xiriirkooda ma wanaagsana. Jubbaland iyo Puntland baana ugu horeeya. Qolyahan madasha xisbiyada oo Muqdisho jooga oo ay labadii madaxweyne horeeto kurka u yihiin, iyaguna eedoodu way badan tahay, marar badan bay warbaahinta ka hadlaan, dood aad u badan baa ka taagan. Markii la fiiriyo dhinacii maamul goboleedyada inay dowladdii ka gubanayso oo laga cadaadinayo, dhinacii xisbiyada iyo saamileyda siyaasadeedna ay dhinacooda cadaadis ka wadaan, intaasoo dhan markaan fiirino dadaalkii ay iyadu waday ee guddiga doorashada wadaan iyo in doorasho la qabto, ma isleedahay way curyaaminaysaa oo waxaa fiicnaan lahayd in la garab istaago, lala shaqeeyo, lala soolsooliyo si doorasho loo wada gaaro, ciddii Ilaahay uu calfana ay kursigan ugu fadhiisato?
100% madaxweynahaas gacan baan siinay. 100% programka iyo jidka uu ku socdo waa lagala shaqeeyey. Xukunka markuu imanayay, musharaxiintii la taagnaa asaga la tartamayay sida Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Cabdiqaadir Cosoble, rag badanaa jiray. Marka uu kursiga raanka koowaad soo galay, raan labaadkii gacan baa la siiyey dalka inuu madaxweyne ka noqdo. Horta Farmaajo doorashada wax uu keligiis keensada maahane, wax coalition lagu keensada ahayd. Musharaxiin baa isu tegey, gacan baa lagu siiyey, madaxweynuu noqday.
Taa hore waxaan jeclaa inaan ka nimaadno.
Waan u socdaa. Heshiis baa lagu ahaa dowlad Soomaaliyeed oo madaxweyne hadduu ka noqdo garab lagu siinayo, madaxweynuu noqday. Anigaygan kula tartamaya safiirka hal sanaan dowladdiisa ka soo shaqeeyey, wasaaradda amniga, wasiirka amnigan la taliya u ahaa, ra-iisul wasaare Khayraan soo wada shaqeynay, asagaan is aragnoon aqaanaa. 7 jeer ilaa 6 jeer buu asagoo ra-iisul wasaaraha igu yimid New York anoo safiir oon hoostigareeyey. Farmaajihii aan shalay naqaanay iyo farmaajihii maanta uu kala duwan yahay. Farmaajihii ra-iisul wasaaraha nin Soomaaliya oo micno leh oo niyadsan oo soomaalinimada ay ku weyn tahay oo loola shaqeynayo ahaa. Farmaajihii madaxweynaha ahaa waa farmaajo cusub, waa nooc cusub, waa nooc la fahmi layahay. Waxaan Soomaali rabaa inaan u xaqiijiyo madaxweynahaas anaaba la shaqeeyo hal sana ah. Musharaxiinta hadda siyaasiyiinta xilka sidiisa rabana horay guusha uu keenay qayb uga ahaayeen. Madaxweynahaas diyaar waxaa lala ahaa wax walba in lala qabto, waa lala qabtay, waktina waa la siiyey. Waxaa isqaban lahaa laba waxood waaya.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu diyaarsado doorasho uu asagu ku soo baxayo, inuu design garaysto, inuu sidii suud iyo shaati toshto.
Maxaad ku caddaynaysaan midaas?
Waxaan ku caddaynaya laba waxoodba. Wuxuu leeyahay ilo guddiga doorashooyinka waxaa madax u ah, way madax bannaan tahay, Xaliimo Yarey madax ku ah, iyadaa program noo soo dejinaysa, iyadaan dhegeysanayna, 27-ka wixii ka dambeeyaan wixii raba aan samaynaya. Micnaheedu waxa waaye marka aniga waxaan ku kalsoonahay qorshaha ay Xaliimo Yarey wado. Xaliimo Yarey guddi doorashay madax ka tahay, Xamray fadhidaa, maamul goboleedyada ma tegi karto, xafiisna kuma laha, Jubbalandna kuma laha, Puntlandna kuma laha.
Laakiin iyagaa u diiday, soo maa?
Loo diiday. Waa in hanaan siyaasiya go'aan looga gaaro arrimaha doorashada. Siduu asagu ku yimid wax ka badanna ma rabno, wax ka hooseyna ma rabno. Asaga wuxuu ku yimid madaxweyne dalka ku fadhiyo Xasan Sheekh la yiraahdo, yiri adeer waqtigaaga waa dhammaaday, doorashaa la aadaa, waa in laga heshiiya hanaanka doorashada. Xasan Sheekh wuu iskugu yeeray, hanaankii doorashadu aqbalay. Farmaajo waxaa laga laayahay siduu shalay xukunka ku yimid inuu aqbalo. Anaa keligay doorasho samaysanaya oo jidka aan rabaan u samaysanaya oo guddiga doorasho Xaliima ii samaynaysa oo baarlamaanka sharciga ii meel marinaya. Kadib marka intaa ii dhamaysta dalku doorashuu aaday, waa in la aqbalaa. Cid ku shaqaynaysaa male, sababtoo ah maamul goboleedyo ayaa ka jira federaal ah, deegaankooda waa in doorasho lagu qabtaa. Haddayna ku qanacsanayn miisaanka siyaasiga ama heshiis siyaasiga aan go'aan laga gaarin, sidee doorasho looga qabanayo Jubbaland iyo Puntland iyo meel kale?
Ikaadi ambassador, halkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadaa wadanka mas'uul ka ahaa iyo guud ahaan markii inagoo aqalka sare, baarlamaanka, xukuumadda dhammaantood aan is wada raacino, guddiga doorashadu way madax bannaan yihiin. Guddiga doorashadu mudday soo shaqayn hayeen. Marka aan fiirno wadamada caalamka, guddiga doorashada ama dowladda markaa haysa iyo guddiga doorashada ka wada shaqeeya arrimaha doorashada. Waxa aad wadaani sooma muuqato inaad ku similaadihiin guddigii doorashada iyo madaxweynihii iyo dowladdii xilka haysay waxa ay soo wado, inaad ku similaadihiin oo aad kasii hordhacaysaan?
Waa sax, waa haddii dal xor ah oo madax bannaan oo uu dowladda hadda ka talisa ay xukunto. Kenya usoo qaadayna, guddi doorashaa jira, waa sax. Guddiga doorashada meel kasta oo Kenya ka mid ah, tuulo kastuu tegi karaa. Dalkan hal madaxweynuu leeyahay. Maanta dalkan caawa wixii looga seexdo ama lagu soo tooso, madaxweyne Kenyatta gurigiisa iyo aqalkiisay taallaa, iyadoo riboor oo hay'adihii amniga, hay'adihii dawliga ahaa ay keeneen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma xukumo dal Soomaaliya la yihahdo. Dalkii Soomaaliya 1990 buu burburay, 30 sanuu dowlad la'aan yahay. Waa isku kabkabnay, kolba meel baan soo gaarsiinaynay. Dowlad baan ka soo dhisanay Carta 2000, Xamar baan keennay. Dowladda dowlad baan uga sii gudubnay, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh. Madaxweynahan hadduu sidaa sax bay ahaan lahayd, dalka hadduu xukumo oo cirka, dhulka, badda iyo amniga dadkaba hadduu gacanta ku hayo, laysma weydiin lahayn guddiga doorashada ayaa meel walba tegi lahaa. Dalkii federaalu noqday, maamulaa jira federaal ah, iyagaa goboladii xukuma, iyagaa ka taliya. Asagoo caasimadda Xamar ayuu mas'uul ka yahay, inkastuu madaxweynihii yahay aan aqoonsannahay uu sovereignty iyo madax banaanidii dalka haysto, laakiin physically dalkii ma xukumo. Mar hadduusan xukumin, jidkii shalay loogu xaliyey heshiiska Soomaalida oo ka ahayd mid lamida doorasho la rabaa in laga gaaro, oo ah saamileyda siyaasadda miiska keen. Adaa ku yimid sidaas, dalkii ma xukuntid. Xaliimo Yarey ma tegi karto meesha ay rabto, doorashada ay rabtona ma qaban karto. Xataa hadday dastuuri tahay, xataa haddaa jeceshahay, waxaas dhan ma shaqaynayaan. Waa in laga heshiiyaa modelkii doorashada, waa in laga heshiiyaa doorashada xilliga ay dhacayso, waa in saamileyda siyaasadda, khaasatan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ay ku qanacsan yihiin. Adaa ku yimid, kii kaa horeeyaa ku yimid, ka kaa dambeeyaa ku iman doona. Marka anaa design garaysanaya, anaa samaysanaya jidka aan rabaan u samaysanaya. Markaan soo dhamaysto oo Xaliimo Yarey shacabka ii tunto oo guddiga doorashooyinkuna ay ii iclaamiyaan ajandihii doorashooyinkan ay sanad dib igu dhigaan, kadib baan u yeerayaa. Wax shaqeynaya maaha.
Waayahay, si kooban waxaan jeclahay inaad iga jawaabto maamul goboleedyada dowladda federaalka ee hoos tagaan. Sida saxda ah waxaa la rabay inay maamul madaxweyne Farmaajo hoos taga ay noqdaan. Waktigan hadda la joogo, inkasta oo ay jirto Soomaaliya siyaasadeeda iyo kala qaybsanaantan iyo 4.5 kan iyo nidaamkan wax qaribayo, haddana siyaasiyiinta aan kursiga markaa ku fadhiyin eedoodu aad bay u badan tahay. Qolada markaa kursiga ku fadhida dhinacan kaleeto, qolyihii maamul goboleedyada baa hadda la taageeraya. Dhowaan xitaa raggii kasoo horjeeda ama markay xukunka hayeen raggii maamul goboleedyada iska soo horjeedeen hadda way taageerayaan, waa la isgarabsanayaa. Siyaasiyiinta Soomaalida inta mar walba qolada markaa xukunka haysa la isu garabsan lahaa, soo kama qurux badnaateen intaad isu timaadaan oo si caqliyan oo cilmiyeysan wax isu weydiisaan inaad dhahdaan War wadanka meeshan aan ka qaadno, meeshaan aynu u wadno, heshiisna ha lagu ahaa.
Ama mid kaa yar saxo, maamul goboleedyada iyo madaxdooda ma hoos yimaadaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xaggee hoos tagaan?
Dastuuriyan, dastuurka u qeexaya maamul goboleed iyo madaxdiisu awoodaha ay leeyihiin dastuurka ku qoran tahay. Madaxweynaha federaalka iyo dowladda federaalku mas'uuliyadda iyo qeybta dastuurka ilaa dastuurka ku qoran. Wada shaqeyn baa ka dhexaysa, wada hadal baa ka dhexeeya, kulan golo lagu kulmay leedahay oo dastuuriya, golaha madaxda oo ilaa heer federaal oo madaxweynaha jira oo dastuuriya.
Madasha amniga.
Sidaa rabtaan kuu qaadaya. Madaxweyne Farmaajo cid diidan ma leh. Madaxweynihii Soomaaliyeed waaye, madaxweynihii qaranka waaye. Wuxuu raba ha qabo calooshiisa, laakiin inuu waxba ka soo qaadanaya inuu nin niyadsan yahay. Dalkan dal burburay oo laysku haayo weeye. Siyaasadda iyo xilliga kala guurka madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiya keligiis go'aanka ma gaaro. Waa reality, waa xaqiiq. Waxaad go'aan ka gaari lahayd haddaad dalka xukunto oo maanta Kismaayo ka arrimin lahayd, Garowe ka arrimin lahayd, Dhuusamareeb ka arrimin lahayd, Jowhar ka arrimin lahayd, Baydhabo ka arrimin lahayd.
See buu uga arrimiyaa haddaad leedahay maamul goboleedka maba hoos tago madaxweyne Farmaajo?
Dee dastuurka hoos tegidiiba, ereyga hoos tegiddaan kugu diidanaya. Shaqooyinkay kale leeyihiin, shaqooyin dastuuriya jira oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u madax bannaan yihiin. Shaqooyin dastuuriya oo heer federaalku ay u madax bannaan tahay jira. Heer federaalka caan federaalismka haddii la eegayo, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, maaliyadda, baasaboorada, xuduudaha, asad heer federaal waay madaxweynaha iyo dowladda federaal go'aan ka gaara. Caafimaadka, waxbarashada, ismaamulka, khayraadka, waxyaabaha qaarkoodna maamul goboleedyada iskale. Dastuurku wuu qeexayaa qolo walba waxay leedahay. Muhiim ma aha, hal waxbaa muhiim ah. Dalku dal laysku kakabayo oo laysku hayo ma yahay? Waa haa. Doorashooyin hore ma loo soo qabtay? Ha. Jidkee lagu soo qabtay? Is afgarad siyaasi iyo xal siyaasi oo madaxda dalka Soomaaliya ay intay wada fariisteen ka gaareen hore ma loo soo ha? Farmaajo intiyaa laga laaya. Farmaajo wuxuu rabaa inuu tiisa ku socdo. Jidku asagu shalay ku yimid jid ka duwan uu rabaa inuu qaado. Hadda madaxweynihin dalkiina ma xukumo, kama arrimiyo, oo caasimadii Muqdisho laysku haystaa. Keligeeyaana go'aan siyaasiga gaaraya oo doorashadii sidaan rabaan u samaysanaya. Kuwa dalalka iyo deegaanada xukumana way ku qasbayin inay raacaan, isma keenayso. Madaxweyne, taas ma shaqaynayse. Horey rag kale oo adig kaa la mid ay ku soo shaqayn weysay. Caqliga iyo maskaxda ha shaqeeyo. Dalka aan u danayno, aan wada fariisano, aan ka wada hadalno masiirka dalka, aan ka wada hadalno doorashada sida u dhacayso, inagoo wada soconno oo madaxdii Soomaaliyeed oo Soomaali u danaynaynana aan go'aan gaarno, kadibna aan doorashadii waqtigeeda waa soo dhowdahaye aan doorashada qabanno. Hadday dhici weydo, arrimo culculus baa soo socda.
Aad iyo aad.
Arrimo culayskeeda miisaankeeda laa soo dhacay. November, December waxaa ku eg hay'adihii dastuurka ahaa ee baarlamaan iyo aqalka sare xilligoodii. Haddii baarlamaan la waayo, baarlamaankan cid aqoonsanaysaa male. Hadda anuu sheegaya ummadda Soomaaliyeed uu sheegaya, dadka asagana waa inuu ogaado waayo. February 8-deeda madaxweynaha xilligiisaa dhammaaday. Haddii uu xilligaas ku keeni waayo doorasho madaxweynaha, dowlad iyo dal la aqoonsan yahay oo Soomaaliya kama jirto, madaxweyne Farmaajona cid aqoonsanaysaa male. Marka dalkan yayna mugdi gelinine, wixii raggii kaa horreeyey ay sameeyeen ee maanta Xamar kula jooga ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ah, caqligooda iyo maskaxdooda intaad la timaado aan dalka badbaadino.
Si kooban, COVID-19 arrintiisu arrin doorashada dib u dhigi karta idinkuma muuqata miya?
Haba ka yaabin. Maali waa waddan Afrikaana, wuu burburay, UN baa joogta, ciidamadaa jooga, dagaal sokeeyaa ka jira, argagixisaa qayb haysata, doorashaa laga qabto, waana la shaqeeyey. Iska daa meel kale.
Marka
Dastuurkan iyo doorashadan looma joojinayo COVID-19 iyo wax la mid ah, waayo dalkan wuxuu gelayaa dastuur khalalaaso dastuuri ah, khalalaaso siyaasi ah. Ummadaana umayna baranin in madaxweynuhu uu kursiga iska fadhiya. Waxay u barteen oon ku ababinaynaa oo aan rabnaa inay ku caruurta soo socota caqligooda, maskaxdooda inay qaataan madaxda inay iyagu doortaan. 4 sanaa loo qabta qof walba. Sheekh Shariifaa ku tegey, Xasanaa ku tegey, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ku tegey, Cabdullaahi Yuusufaa ku tegey, Farmaajaa ku tegaya. 4 sano marka la gaaro, hay'adaha dastuuriga waqtigooda uu dhammaaday, uu ku jiro madaxtooyada, doorasho waa in la galaa. Ummadda Soomaaliyeedna taasay ku qanacsantahay, annaguna taasaan ku qanacsantahay.
Waayahay, aad baad ambasador u mahadsantahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabinaa barnaamijkii Maandoor. Waxaa igala qayb galay Ciid Bedel Maxamed, safiirkii hore ee Qaramada Midoobay u fadhiyay Soomaaliya, sidoo kale tan ah guddoomiyaha Musharaxiinta u loolamaya xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ahna nin musharaxa u taagan kuraasta ugu sarreysa wadanka doonaya inuu u loolamo. Waxaan ka cudur daaranayaa wakhtiga oo aada u koobnaa oo igu adkayd inaan barnaamijka aan sii wadno. Waxaan rajaynayaa oon aan ambasadoorkana ka codsan doona, hadduu Rabbi idmo, barnaamijkan mid ka ballaaran oon siyaasadda si fiican ugu lafaguri doono haddii uu Rabbi idmo. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.